Iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta jooga oo nool oo waxna bartay, siyaasaddana muddo ku jiray, waxay qabaan Soomaaliya iyo Etoobiya marka la fiiriyo iyo Soomaaliya iyo Masar, waaqica maanta la joogo in ay tahay Soomaaliya iyo Etoobiya inay wax ka bedelaan sidii ay u dhaqmi jireen, sababtoo ah colaad joogto ah siyaasaddu ma taqaana, waxay taqaanaa dano iyo masaalix joogto ah. Masar waxaa loo haystaa dad badan si ay u arkaan in dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ay u isticmaalaysay sida qalab ama xaabo ay ku isaga celiso ama dab ugu shido Masar. Adigina waxaa laga yaabaa inaad aragti ka leedahay. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay aragtida dhexdhexaadnimada arrinta Etoobiya iyo Masar. Dad badan oo siyaasiyiinta iyo qolalka siyaasadda lagu kariyo joogaan waxay qabaan dowladdu inay taageerto Etoobiya. Waayihii aada soo joogtay iyo maantood nooshahay, cilaaqaadkaa saddex geesoodka ay ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya iyo Etoobiya sidee loo maamuli jiray? Sidee loo maamuli jiray? Maanta sasay ku habboon yahay in loo maamulo?
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa hagaag. Waxay ila tahay aan laba u kala qaado: waxna waa siyaasadda, waxna waa biyaha, webiyada. Siyaasadda labada qolaba intaan anugu garaadsaday cilaaqaad baan lalahayn. Cilaaqaadka aan Masar la lahayn 2000 oo sano ayuu dib u noqonayaa. Waxaa ku bilaabanayaa hadde waa haweeneydii boqoradda ka ahayd Masar, Hatshepsut, magac noocaasa ayay lahayd, inay 2000 oo sano ka hor inta boqortooyadii o dhan soo rarartay iyo xukunkii o dhan ay soo degtay dhul ka mida dhulkan Puntland maanta la yidhaahdo, oo ay dhulka uduga u bixisay. Muddo dheeray halkaas fadhiday. Muddadaas ayay dalka Soomaaliya baratay, oo markay noqonaysay muddo dheer ka bacdi dad badan oo Soomaaliya ay maraakiibta ka buuxisay. Xaggay tageenoo dadka Masaarida lagu daray. Faraaciintii Masaarida labaa Soomaali ahayd, isirkooda Soomaali ah oo ka farcamay dadkay halka ka qaaday. Haddee taariikh ahaan horta saasay mid waxa saasaan ku naqiinay. Waxaa kaloo markaan xorriyada u dagaalamaynay iyo waxaasoo dhan, qolana waxay uun dhehaysa iyaban si xoogle u halgamayna Soomaaliya xorriyaddeeda ha la siiyo. Qolana waxay dhehaysa annaga hanala ku soo daro. Marka waagii xorriyaddiina dagaalkaas ayaan arkay inay ku jirta. Markii Talyaani la soo celiyeyna, saddexdii dowlo oo UN-ka ka mid ahaa oo Consilio Consultiva la dhihi jiray, nin Masriyaha ku jiray iyo nin waxay ahaayeen maaragta Colombia, qoladan Colombia la yidhaahdo, iyo nin Philibiina. Ninka Filibiinka dhexdhexaad oo ahaa. Waxaa mar walba isku taagnaa jiray ninka Colombia ka socday ninka Masaarida. Kan Colombia wuxuu taagan yahay Talyaani Soomaalida ha laga 10-ka sano ha laga daayo, si guud ahaana Talyaaniga loo siiyo. Latin America o dhan baa taas saas qabtay, isaguna taasuu ka turjumaya. Ninkan Masriga ahuna wuxuu dhahay waxaas wax lagu hadla maaha. Wuxuu dhahay Soomaalida waktigeeda ay leedahay intaasoo u qorshaysan, waa inuu Talyaanigu uga baxaa. Markii aan xorriyadii qaadanayna hadde waxaan ognahay inay wax nala qabatay, iyadoo waa tabar yarayd, laakiin Naasir baa joogay oo aad iyo aad Soomaalida u jeclaa. Waxaad magacawday dagaalka iyo Xakiim Alqawaas.
Alxakiim xayaat Soomaal.
Ayaad soo hadal qaaday.
Mowt Xabash.
Mowt alxabash. 64-kii dagaalkii ah qorigaas waa lagu galay. Anigu hadda waagaas Hargeysaan joogay, waa ogahay. Cillada wuu lahaa, laakiin fararmarnaan si weynba uga fiicnaa.
Haddana qoryihii oo semi automatic buu ahaa oo maaragtay.
Oo baas ku dhacay.
Baas nuskiis.
Baas semi automatic.
Semi automatic buu ahaa. Wixii ay Talyaaniga iyo Ingiriisku ka tageenna waxay ahaayeen geedaha marba.
Lakaab rogo.
Lakaab rogo. Marka tallaabo hore loo qaado u ahaa, wuuna dheeraayo, meel shisho wax ka dilayay, wuuna shiish fiicnaa, laakiin cillado lahaa waa jajabayay. Wuu meelo badan ka jajabayay. Intaasaa cilladiisu ahayd. Haddana baabuur badanna waa noo keenay oo maaragtay waagii maaragtay webiyaalku ay webigan Shabeelle uu ku faraqay dhulkan Shabeellada Hoose oo dhan, baabuurtii Masaaridu keentay keliyaa geli kartay.
Baabuur kale lama isticmaali karo.
Ma gelin karin. Maaragtay baabuurta militariga oo inoo keentay ay keliyaa geli karin. Marka saraakiil badanna waxbay noo fureenoo waxbay soo bari jireenoo intii tabartoodu tahay waa dee waxbay bari jireen. Ciidamadii saasay ugu lug lahaayeen. Marka qolo saasaan ku naqiinay, qolo aan ku garab taagan tabartoo waxay noqotaba taariikh 2000 oo sana na maaragtay oo faraacintii xataa dhaqankan xun oo guddoonka fircooniga waa wax naga dhexeeya, halkaasuu ka yimid. Oo laba nin oo Soomaaliyaha faraacintii ka mid ahay. Alla waada beerka u dhima, saasa taariikhdaas 2000 oo sano u soo tixnayd. Dhinaca kale waa Etoobiya, bilcakis ay ahayd. Weligeed waana hortaagnayd, weligeed waana weeraraysa, weligeed maaragtay logooyada Soomaalida ayay waday iyo shucuubtii halkaas ku dhigneedo, ama Abasinia la dhihi jiray, ama Amxaar ha wado, ama Tigray ha wado, ama maaragtay qoomiyad kale ha wado, waa nagu taagnaayeen. Waxaa naga dhexeeyey annaga iyo ayaga dagaal joogto ah. Haddii Axmed Gurey iyo watay soo mareen, sayidkii watuu soo maray, waa la ogyahay. Marka hadda labadaas taariikhood oo parallel oo isdhinac socda, haddana saas gudub isu weydaarsan ayaa labada qowmiyood, labada dowlad nagala dhexaytay intaan anugu arkayay oo noolaa. Ilaa ay ka soo gaartay xataa Meles Zenawi hawshaa soo waday, waxaa soo waday. Haddee Meles Zenawi markuu dhintana waxaa uu yimid ninkan ina Axmed Abi Axmed la yidhaahdo. Haddee waa
Midaa ka dambeeyey Meles Zenawi la yidhaahdo?
Ya.
Desalegn Haile Mariam.
Ya.
Desalegn Haile Mariam ka dambeeyey.
Ninkaas wuxuu iska ahaa.
Isku system ay ahaayeen.
Waxa weeye marka haddee Abi waan u jeednaa maanta maaha wax kasoo keenay. Biyihii aan kuu soo gelaya.
Haye, biyaha.
Biyaha horta sideedaba adduunku sharci baa ka u yaalla oo dadka webi hal webi dhex maro oo qoomiyad badan oo qolada ka soo burqado iyo kuwa uu dhex maraba wuxuuda kala habaynaya. Sharcigaas wuxuu mar walba qadarinayaa ninka hoose oo aan biyuhu dhulkiisa ka imaan xuquuqdiisa in la dhowro, xuquuqdiisa asaasiga ah in la dhowro waa shardi oo qoonka xagga kore joogaa ayan ku tarax tegin, annagaa biyaha leh intay yidhaahdaan. Taas ma ahan sharciga caalamigaas, saas ma ahan.
Ee webiyada.
Biyaha, webiyada. Okay, hadda dee Masaarida waa webigan Blue Nileka la yidhaahdo oo Lake Tana ka soo baxa, Lake Tana ka soo baxa, ilaa uu xuduudda Suudaan ku dhowaado amaba galaba, ma laha meel irrigation agriculture looga isticmaali karo, ma laha.
Meel waraab iyo laga iyo
Waraab ma laha meel looga isticmaali karo. Qarar dheer dheer ayuu dhex marayaa. Haddaad saas u dhigtid waxaad arkaysaa isha ilku wareertay ayaad Hoos ayuu jiraa.
hoos.
Marka
Kama faa'iidaysan karto Ethiopia.
Waxay uga faa'iidi kartaa keliya waxa weeye koronto dhalin. Koronto dhalin, agriculture ma jirto. Okay, koronto dhalintii maxay marka keentay? Waa inay meesha uu hoos uga sii dhacayo oo u dambaysa inay ka xirto oo dhul dheer oo ma aqaan hadda dhowr iyo toban 20 kilomitir ah oo qarar ah Oo kor u dheer inay buuxiso Say Ay biyuhu buuxiyaan, si turbuunooyinka wareegaya ay hadhow biyo badan u helaan oy u daadiyaan.
oo kor u dheer. Biyuhu buuxiyaan.
Haddee buuxinta bahalkaasuna dhulkaasuna waatay sheegeen 10 sano ay qaadanayso, ugu yaraan 7 sano.
Inuu xirnaado, biyuhu xirnaadaan.
Inay xirnaadaan ama wax yar la sii daayo oo 70% inay biyaha hadda inay la wareegaan oo halkaas ku shubaan si buurkaan bahashaan u buuxsanto. Hadda taasna masaaridii baa ku baaba'aysa xuquuqdii ay lahayd meesha hoose.
Dadka hoose.
Dadka hoose waa lagu tacadiyey, waana dhigan tahayoo Ingiriiskii markuu meesha joogay ayay kala socdeen Ingiriiskii iyo Itoobiyaanku in saas biyaha loo qaybiyo. Haddana waxaan maqlaya Itoobiyaanka oo dhahaya shuruucdii isticmaarkii ayaa nalooma cuskan karo.
Mucaabinayna.
Xuduudda Africa o dhana waxay ku dhisan tahay Shuruucdii gumaysiga.
shuruucdii gumaysiga.
Ayagu dhul bay ku haystaan, ayaga Itoobiyaanka dhul bay ku haystaan.
Sharcigii Ingiriisku.
Ingiriiskii iyo gumaystayaalkii dhul bay ku haystaan. Inuu yidhaa dhulna maaragtay
Ma la cuskanayo, mid ma la cuskanayo.
Waa la cuskanaya. It's not fair, wax macquula maaha. Midda kalena wuxuuba ku tacadinayaa xuquuqda asaasiga ah ee internationalka ah oo jira oo dhowraya xuquuqda asaasiga ah ee ninka hoose.
Ee biyuhu ku daadanaya xaggiisa.
Ha, ninka hoose dhowraya. Okay, Masar halkaas aan uga baxo. Annaga lafteenna waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xirow soo qoyso adiguna. Haddii haatan Masar saas loo galay oo saas loo cageeyey, annaga lafteenna webiga Shabeelle oo 800 oo kilomitr dhulka iyaga maraa wuxuu ka yimaadaa halkaas.
Etoobiya.
Etoobiya uu ka yimaadaa. Markii la diriiray oo bahalka xumaayo Mingista uu meesha joogay ayaa maaragtay ay goosteen inay biyaha xiraan.
Hadday Etoobiyaan yihiin.
Hadday Etoobiyaan yihiin.
Webiga Shabeelle.
Webiga Shabeelle. Waxa uu gacanta u taagtay oo yidhi annaga idiin qabanayna oo idiin dhisayna Jarmalkii bari, Jarmalkii shuuciga ahay oo bari. Marka aan dirirnay annaga iyo Midowga Sovieti iyo shuuciyiintii aan dirirnay, ayaa mid halkaas joogo inkaaro ku dhacday oo Honecker la dhahayay, Honecker.
Oo haysta Jarmalka bari.
Jarmalka bari markaas haystay ayaa yidhi anaa idiin dhisaya, Soomaali anaa halkaas qabana waay aan ugu kibirtee. Meel la yidhaahdo Malka Wakanna, Malka Wakanna ayay xireen, ayay dhismo ka bilaabeen.
Si biyaha webiga Shabeelle loo xiro.
Loo xiro. Meerka waxay meel hadde waa isku midkaas weeyo, qarar dheer dheer ayuu hoostooda maraa. Markuu Imey u soo dhowey, Imey dhulka Soomaalida ayuu soo ayaa meelo bambanaar ah Oo fidsan ayaa Oo biyaha la arkaya oo agriculture looga waa sida hadda Goday iyo Qalaaf iyo beera Looga sameeyey beera waaweyna laga sameeyey oo aada loogu faa'iiday.
Dhul fidsan. Arkar biyaha. Beera lagu waraabsan karaya.
Hagaag. Markii ay arrintii bilaabay ayagoo weli wada Jarmalkii oo hawsha Malka Wakana Xiraya ayaa Midoogii Soviet burburay.
xiraya.
Ninkan la yidhahda Gorbachev, Gorbachev aa Ilaahay cirka ka soo riday. Wixii Midowga Soviet uu kala tuurtuuray. Jarmalkii bari, Jarmalkii oo xoreeyey. Jarmalkii baa midoobay. Honecker waa cararo, Kuubow tego, kansara beerka ka galay, halkaasuu ku baktiyey Honecker.
Oo kala shaqeynaya Mingiste.
Ha, Mingistuna waa tii inta jabad kusoo duushay la inqilaabo.
Oo cararsan.
Oo cararo, Zimbabwe joogaan maqlaya haddeer.
Oo soo laabtaa.
Waa xagga ku laabta. Hay, marka wakaasa haddii berri wax yar la isqabto, Malka Wakana wey.
Waa la xiraya.
Waa la xirayaa. Marka adigu waxaa kuu roon sharciga caalamiga ah inaad salka saartaa garab Oo tiraahdo xuquuqdii waxaa dhahaa ninka hoose oo ay soo aadayaan, xuquuqdeeda waa in la ilaaliyaa.
Oo biyuhu usoo buqaa
Haddaan la ilaalinayn hadde waa dagaal.
Aragtida dhexdhexaadnimada ka horreyda.
Hadda maxaan dhexdhexaadiyaa labadan? Anigu ma ogi hadda dadka cusub, anigu kuma jiro dadka cusub. Anigu waxaan ku soo koray ayadoo miduna saas tahay, Masarna saas tahay, Itoobiyana ay saas tahay. Weli halkaan ka taagana.
Taladaada marka maxaa Soomaalisa u habboon maanta marka la joogo khilaafka Etoobiya iyo Masar?
Hadda waa nin saaxiib buu ahaa, nin cadow uu ahaa. Ninkii haatan si kale u micnaynaya isagay jirtaa.
Haa, laakiin waxaa lagu leeyahay waddankii waxaa waagii adiga aad ogeed waxaa jooga Tigre iyo Amxaara, maanta waxaa yimid Oromo. Waa isbedelay xaalkii.
No.
Waxay ogol yihiin Oromada inay Soomaali la macaamilaan oo wax isdhaafsadaan.
Oromo fiiri, Oromo method baa jiray, ma ogta? Qolo walba method bay wax ku isticmaashaa.
Haa, dhaqanaa jira.
Dhaqanaa jira. Oromo dhaqankeedu wuxuu noqday meel marka hore gal, dad ahaan u gal, ummad ahaan u gal, magaranaysaa, waxa kasta sheego, shaqada hoose gal, kulli gal, dumarka u shaqee, dumar kaloo ka shaqeeya u dir. Haatan Hargeysa dumarka guryaha mid walba gabar baa fadhida, ma laga yeelaya haweeneyda reer waqooyi ah, ma lagu karayo gabadhan iska eri, ma lagu karayo. Gabadhaasay rabtaa Oromada ah.
U shaqaynaysa.
U shaqaynaysa. Gabadhuna ninay wadaa, ninkuna dowlow wadaa iyo Iyo dadou wadaa.
Iyo dad.
Waxaas waa waxay ku gacan geliyeen Harar, Harar, Harar. Haa, tabtaasay ahayd. Dad badan oo yaacayo oo muslimnimo sheeganayo oo maaragtay waa maagii Axmed Gurey iyo ay joogeen dee.
Amiir Nuur.
Iyo Amiir Nuur. Amiir Nuur baan u malaynayaa inuu noqday ninkii yidhi: "Warba hadday muslimnimo sheeganaya, waxa baktiga aan sugno, aan aragno."
Soo daaya.
Waxay u soo galeen ciid, si ciiddaasoo kale ay ugu soo galeen. Markay meel walba galeen, dadkiiba iyaga ka batayba. Markaasay Mililiq ay u yeereen. Hiririg meeshii u qabsaday.
Harar loo qabsado.
Harar isaw ku qasadaba waa saas. Alaana waa kaas, Harar saasuu ku tegey. Haddee waxaan ka baqayaa Hargeysa inay saas ku tagto oo Jabuuti ay saas ku tagto.
Jabuuti qowmiyado kalaa joogaba Iyo
Way rara qowmiyaddaas. Qowmiyaddaas oo dhinacaas ma aadaan. Oromadu marka ma aado Cafarta.
Ma aado.
Ma aado. Ma aado dhinaca Soomaalida isku soo shubtaa, laakiin ayaguna markii muddo la joogaba tareenka inta ka buuxiyan ay diraan. Nimanka aan dirin waa waqooyiga. Ma diraan. Meel walba ayaga hadda jooga.
Waa ku shaqaystaan.
Waa ku shaqaystaan.
Marka waxaa is leedahay 50 sano, 60 sano kadib Ama ka yarba, meesha waxaa qabsanaysa Oromo.
amaba ka yar.
Waxayna keenayaan.
Fiiri, maalin baan aniga Timajaraan tegey oo Hargeysa. Aniga afka Oromada kasta kasta ayaan ka fahmay waagii gobonimo adoonka.
Waa taqaanaa.
Kii ii xirayaa laba way sheekaysanayaan laba. Markaasaa wuxuu leeyahay kii ii xiirayay, wuxuu leeyahay: "Soomaalidu waa xun tahay, waxay rabtaa Nagaylay sheeganayaan, waxay sheeganayaan, maan garanaysaa, Awaasay sheeganayaan, waxay sheeganayaan haadaamay sheeganayaan Soomaalida, waxay sheeganayaan meelo badan oo anagu garanayo oo sheegaya niman xun wey, waa in la iska celiya, waa iska celinaynaa babababa u leeyahay." Waana ii xiiraya, ma oga inaan fahmayo. Marka saasaa mid walba u jooga.
Waaya, talada dadka Soomaaliyeed oo marka ku aadan meeshaas waa ta ugu dambaysa oo ku aadan war see loola macaamilaa Masar, see loola macaamilaa Etoobiya, maxay kulta adiga?
Maya, aniga Soomaaliya haddii nimankan horta xuduud baan leenahay hadda. Annaga Soomaali Galbeed iyo Oromo xuduuda u dhaxaysa oo weliba aan ku dulmanahay saan dareensanahay. Oo maaragtay haddeer waxaan maqlayay ayaamo dhow Jinacsanay meel la yidhaha iyo meel Tuli Guuleed la yidhaha iyo meelahaasoo dhan bahalka maxuu ahaa, waxaasoo dhan Amxaara waxaa qaadatay, Oromaa qaadatay ayaan maqlaya. Ma garanaysaa? Waa Oromay Jinacsanaya, waa meesha Soomaalida oo qaadka ka keenaysa Oromo.
Waa meesha bahal nimankii la dhahaya waxay ahaayeen kuwii dheerdheeraayoo maaragtay Soomaalida joogtay soo saareen. Marka ayagii baa bedelaya.
Ganacsiga qabsanaya.
Ya.
Ganacsiga.
Ha, jinacsanaya waa qaateen hadda. Tuli Guuleed meel la yidhaahday isku haystaan hadda, la isku haystaa. Ma garanaysaa? Iyo Baabil.
Baabil.
Ha, Baabil iyo marka.
Dowladda maxaa maanta dowladda jirta Soomaali ah awooddeeda intay rabta la ekaato, ahaan la aqoonsan yahay, awood qaanuuniya yeelan karta, meelaha qaarkood saaxiibo kule, talada maanta la gudban waa maxay?
Talada hadda anigu la taliya uma ahi dowladda, ma ogtahay?
May, taladaas leedahay waa.
Mase haddana ma rabo maaragtay, iyagoo hadda sabay wax u wadaan. Mar anigu ma rabo inaan carqaladeeyo. Inaan carqaladeeyo ma rabo. Hala isla arag, hala isla arko. Waxaan lagu leeyahay bahalkan federationka iyo waxaan u malaynaya inay khayr soo wadaan. Nimankan maaragtay Oromada ah oo hadda ciidan badeed samaysanaya, ciidan badeed biri u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay bad u baahan yahay iyo biri isku xiran. Marka hadda xaggee bay arkadeen? Ma Berberay arkadeen oo haddeer waa 19% ku leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay Berbera Corridor, Berbera Corridor.
Jidka.
Jidka corridor haddaad sharciga caalamigaa fiirisid, waxa weeye dhul la wada leeyahay. Ma aha dhul aad qolqolo gaar. Corridor waa international, sida international loogu qabo. Corridor waxa weeye dhul la wada leeyahay oo laba ama ka badan oo dowladood Ay wada leeyihiin.
ay wada leeyihiin.
Hadde Tog Wajaale ka soo bilaab, Berberay ku dhamay. Almiin hadday shisho usii wadi lahaayeen oo ilaa haada ama gaarsiin lahaayeen, cilmiyaad qabi lahayd oo xagga Etoobiya loo sii kaxayn lahaa. Tog Wajaale laga soo qalaay ilaa iyo Berbera way kula leedahay, way kula leedahay. 19% ay ku darsatay dekadii Berbere way kula leedahay. Waxay rabtaa haddii lix marsa laga sameeyo, ugu yaraan inay laba hesho, ciidankeedana markaas kusoo xirato, ciidankeedana kusoo xirato badda oo diyaarka ah. Lama hadli karto marka. Waa kaa dad badan yahay, waa kaa ciidan badan yahay, waa kaa.
Xoog ku dayi karaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sareegaas Maxamed Nuur Galaal oo maanta aan kula kulanay magaalada Muqdisho. Waa mahadsanta, jeneraal.
Okay, mahadsan.